Bismillahi raxmaani raxiim. Meeshan waxaan rabaa inaan kasoo jeediyo war kooban oo ku saabsan dhacdo ka dhacday isgoyska shaqaalaha. Su-aal iyo jawaab ayaanan hawsha u sameynaya. 19-kii bishan, salaada Jimcaha kadib, israsaasayna waxay ka dhacday isgoyska shaqaalaha. Baabuurna waa qarxay, 3 ilaa 6 qof waa ku dhimatay, 19 qof oo kaleetana waa ku dhaawacantay, hanti badanaa ku burburtay. Wadada wadad zaxmad le yahay. 13 qof oo dadkaas kamid ah dhaawacyadoodu waa cuslaayeen, deefoo qalliinay galeen. Arrintaa waxaa xaqiijiyey wariye ka tirsan idaacadda Shabeelle oo isbitaal Madiina kalkaaliso ugu warantay. Waraysigaasna ilaa hadda waxaa laga heli karaa oo kalkaalisada iyo wariyaha qubanayaasha warka qubanaha idaacadda iyo wararkeeda ee maalintii Jimcada ahayd ilaa haddana weli waa ku jiraan markii ugu dambeeyaan fiiriyey. Marka maxay tahay xaylo marka muhiimadda aad kugu kaliftay inaad videogan soo dadweynaha Soomaaliyeed soo hor fariisatid maxay tahay? Waxay tahay waxaan aad ula yaabay aamusnaanta idaacadda Radio Muqdisho aan dhegeystay oo wasaaradda warfaafinta ka tirsan. Waxaa laga yaabaa in la yirahdo wariyaashu ammaan fiican iyo lacag fiican u haystaan, marka arrimahan ammaanka maba ka hadlaanba. Dowladda waajib saaran waaye inay ammaankoodan sugto, waardiyaal u samayso, mushaar ku fiican, war la helaa taala la helaa. Wariyii inta u direen warkoodii duhurnimo daqiiqaduu ka hadlay, wuxuu halkaas wax ka dhacay waa laga aamusay. Idaacadda Shabeelle warka koowaaday ka dhigtay, waana arrintaas in la fahmo. Maxaa tahay sababta loo fahmo? Sababta loo fahmo waxaa waaye ammaanka waa shaqada koowaad ee dowladdu leedahay, ilaamaheeda kala duwan, warfaafinta iyo ammaanka intaba in laga hadlo waayo wixii dhacay. Laamaha ammaanku waa inay dadweynaha u sheegaan wixii dhacay, wixii markaas uun sir ah oon in la qariyo ay tahay iyo waxay ka qabteen, si loola xisaabtamo. Lagama hadlin. Barnaamijka ugu weyn oo maalintaas laga hadlaya wuxuu ahaa dhalinyaro barnaamij siyaasadeed loo dejinayo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka ay ka qayb galeen. Wal macnaha anima welwelin kolley hadda aniga yani maaragtay runtan ka hadlaa, laakiin arrintaa waxay ugu abuurtay yani arrin amakaali ugu noqotay. Ujeedaa waxyaaba kaleta laga hadlayay. Taliyihii booliiska iyo wasiirka maaliyadda barnaamij tababar oo canshuuro ayay khudbado ka akhrinayeen. Yani magaalada bartamaheeda waddadii dowladda isticmaalaysay xooggeedii ayaa dembiyo waaweyn ka dhaceen. Baabuurkii falkaas galay, sida u warramay wariye ka tirsan idaacadda Shabeelle oo goobjoog ahaa oo u warrameen dad goobjoogayaala, wuxuu ka daadegtay jidka shaqaalaha. Ninkii yaqaana yaqaana, wuxuu aaday dhankaas masaajidka Sheekh Cali Suufi. Muhiimadda ay leedahay arrintaas maxay tahay? Waxaa laga yaabaa isla baabuurkaas inuu yahay baabuurkii Bile Cabdulqaadir Xaaji Masale ku dilay isgoyska shaqaalaha, isgoyska Taleex, maalin laba maalin ka hor. Saad la socotiin, cid ka hadashana ma jirin kulli hadda laamaha ammaanka iyo cid hadda aniga soo istaagtay oo tiri falkaasaa dhacay, inta annaga intaasaan ka qabanay, intaasaan ma jiro. Gabar waa jirtaa in badan laga hadlay wariyey ahayd oo cid disha la keenay. Ahmiyadda ay leeyihiin marka maxaa waay arrimaha noocaas oo kaleeta ayaa la isweydiin karaa. Ahmiyadda ay leedahay waxaa waaye laamaha ammaanka u xilsaaran 50% canshuuraha dalka ka yimaada lagu maalgeliyaa. Budgetka dowladda markaa fiiriso, 50 dibadda ka yimaada, 50 wax ka badan gudaha ka yimaadaan. Xooggoodana waxay ka yimaadaan magaalada Xamar ee gaarkeeda. Jubbaland tusaalahaan oo kale, Kismaayo xarunteeda, dekada airportka dhaqaalaha kasoo baxay, heshiiska isaga wuxuu qorayay dakhliga kasoo xarooda Kismaayo inuu Kismaayo ku laabto iyo gobolka Jubbada Hoose si loogu horumariyo ammaanka iyo waxbarashada iyo caafimaadka. Therefore ma jirto canshuur uga imaata Muqdisho. Puntland saas oo kaleeto. Marka Xamar iyo agaarkeeda wax laga ururiyo waay marka faldambiyada ugu ballaaran magaalada ka dhaca. Waxaa kale soo jirta ay ku kala duwan yihiin Garowe iyo Xamar. Sheekh Cabdulqaadir Gacmi markii la dilay, muhiimadda ay leedahay marka arrinta maxaa waxay warkana koob. Dadkii dilay markay baxsadeen oo laga daba tegay, dadkii rabtay inay qabtaan qaarkood dhaawacyo mindiyo iyo xabado iyo rasaas waxaasa soo gaaray. Muhiimadda marka arrintaas ay leedahay maxay tahay? Waxay leedahay Xamar bartamaha magaalada, wadooyinka magaalada ugu mashquulsan, number 4 iyo number 50, number 4 iyo wadada maaragtay isgoyska Maka Almukarama, dabka ayaa dad lagu dilaya maalin duhura, ayadoo shirkada meesha joogaan hubaysan, shicib hubaysan. Haddana waxaa lagu leeyahay qofki waa baxsaday. Intaasa warka ugu dambeynaysa. Marka magaalada waxaa ka jira ururo hubaysan oo qaari sharciga oo dembiyada gala, dowladduna aysan maaragta u babac dhigi karin ma jiro. Taa waa been, sababtoo ah dhe dadka dembiyada gala marka loo fiiriyo dadweynaha waa dad aad u yar. Waa dadweynuhu iyo dowladdu markay iskaashadaan, mujeedaa, dhaqaalahooda ay canshuur ahaan u ururiyaan, wiilashooda, hubkooda, sharciyada ay haystaan, sirdoonka ay akhbaarahay urursan karaan. Dadka falalkaas gala waa dad kooban, guryahooda loogu tegi karaa.
Gacmaha laga soo wada xiri karaa haddii diidaan, maaragta, xoog ayaa lagu soo wadi karaa. Haddii laamaha ammaanku ay hawshan qaban karin, inay ka baxaan waay. Marka taa marka waxaa lagu gaari karaa markii gobolka Banaadir uu yeesho maamul ay shacabku soo doortaan, hadduu shaqadiisa qabsan waayana naga taga la yidhaahdo. Saan waxaa wax kuma socon karaan. Majeedaa maalin dadaa la dilaya, cid waan iska aamusaya. In lasoo doortana shaqadii ay joogaan waa rabaan. Marka maxaa haddii nin walba gurigi, waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay yidhahdaan, "Waraa Xayle, dhegeyso, weeftan ka welwelina anaga inay nagu dhacdo, dadkan israadsanahay israadsadeen, aniga danka ma galay waddada dhexdeeda anuu joogo, haddii qof la dilay dhan kaleetaan fiirina, haddaysan ugu dhicin ba xabad weefsada." Taa marka dhibka ay leedahay waxaa waa nin walba gurigiis maalinta uu dhaawac ama dhibaato soo gaarto keligiis arrin u taalla, waayo shal walaalkiis fiirsada, ayadoo la heli karo magaalada 2 milyan ku nool, waxa falalka dilaya 100, 200 kama badna. Dadka dambiyada magaalada waa dad dagaalada si fiican uga qaba. Nin ku noolaan kara ma jiro isagoona lahayn meel uu seexdo, meel uu qofka ku xaraysto, dad dhaqaala siiya, waxaas dhan. Dadka dambiyada galaa dad kooban. Haddii dadku marka maamul leeyahay, xooggooda meel isugu geeyaan iyo dhaqaalahooda, dadka noocaas oo kaleeta ah waxa waaye looma daahayo. Gurigooda inta loogu tago lagu burburinay ama ayagoo gacmaha duubanaya la xirayo, amaana magaalada looga noolaanayo. Dalka xooggiisa magaalada assassinationska iyo dilka iyo qaraxa ka dhaca magaalada Muqdisho, dalka xooggii dalka intiisa kale kama dhacdo. Ujeeda marka maxaa waay sababta? Marka maxaaba lagu gaaraaba June sanadka dambe doorashada dhacaa lagu leeyahay, ma qabiilaa la isku soo doorta, ma kanaa la isku soo doorta? Ujeeda gobolka Banaadir dadka ku nool oo waxgaradka ah, odayaasha, cuqaasha, inay helaan waayo, inay ku ololeeyaan waayo inuu gobolku yeesho maaragtay dad madaxa oo doorasho ku yimid. Maxaa kaleeto aad muhiimadu hadda sheegaysa? Waxaan kaleeto sheegayaa idaacadda la yiraahdo Somali Memo maalintaas waxay sheegtay in dad la beegsaday, dadka la beegsaday murtadiin, wax noocaas, sida xarakada Shabaabka sheegato. Horta falkaas dad shacbana meesha ku dhintay sidii u warameen dad goobjooga, wariyaal waraysto dad goobjooga oo idaacadda Shabeelle u warramay. Islaan waayola meesha maraysa, gabar inta maraysa, dadkii carwada meesha ku taalo Kowthar la dhaho, dadkii maaragtay ka shaqeynaya, dadkaas waata ku dhaawacmay. Xarakada Shabaabkuna waa sheegatay. Marka ayagaa laga rabaa si inay iswaafajiyaan, inay yidhahdaan waxaan u booroobeynaa Ilahay dartiis, burkaan dhibkaan u maraynaa iyo dad shacaba masaakiina annagaa ka dambeyn, kabacdin salaad la aaday. Ayagaa laga rabaa. Soomaali Memon waxaa laga rabaa inay yidhahdaan ama Sooma dad xasuuqda ee meesha kusoo qoranaya, kana inay ka aamusaan. Ayagaa la rabaa si isku waafajiyaan hadday yihiin dad madax bannaan oo diin Islaami Soomaaliya waxaan u shaqeynana ay leeyihiin. Dowladdana haddii taasa hortaala ammaanka, ammaanka, ammaanka uu Xasan Sheekh yiri inaan laga hadlin, asagaa laga rabaa inuu iswaafajiyo. Intaas aan kusoo gabgaynaa, waa mahadsantihiin. Arrimo kaleetaa jiray laakiin hadda maaragtay ma xasuusto. Macsalam.